Siihayaha kaaliyaha xoghayaha amuuraha dabadda Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika, Brian Hunt, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ku boorinayso Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee dadka Tigreega iyo kooxaha kale ee dagaalamaya inay soo afjaraan colaadda ka taagan gobolkaasi Tigre, islamarkaana ay oggolaadaan gargaarka dhanka bini'aadamnimada si loo gaadhsiiyo malaayiin dad ah oo u baahan gargaarkaasi bini'aadamnimo. Dowladda Maraykanka ayaa hore mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF ugu hanjabtay inay la kulmi doonaan cunaqabatayno ay ka mid yihiin xanibaado laga saaro dhanka socdaalka iyo maaliyadda. Waxaanu sihayaha kaaliyaha xoghayaha muraha dabadda Maraykanka ee Bariga Afrika, Brian Hunt, sheegay in Maraykanku uu doonayo in lasoo afjaro colaadda ku dhow sannadka ee ka taagan gobolkaasi Tigre. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo TPLF duba ay qaadaan tallaabooyin macno leh, islamarkaana ay galaan wadahadal xabad joojin ah, iyagoo oggolaanaya howlaha gargaarka bini'aadamnimo oo aan carqalad lahayn. Sidoo kale waxa uu xusay sida uu Maraykanku diyaarka ugu yahay gacan uu ka geysto abaabulidda kaalmada Itoobiya, isagoo tallaabooyinka macnaha lena ku tilmaamay inay ka mid yihiin dadaalada dhexdhexaadinta ee uu hogaaminayo Midowda Afrika, oggolaanshaha wadaxaajoodka iyo inaan wax shuruuda lagu xidhin in la aqbalo martiqaadka wadahadallo bilow ah. Ma aha markii ugu horreysay ee uu Maraykanku ka hadlo dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya tan iyo markii ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen gobolkaasi bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, iyadoo ay marba marka kasii dambaysa sare usii kacayso hanjabaadaha uu Maraykanka iyo reer galbeedku u jeedinayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF-ta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.